Wuxuu yidhi, "Wallahi waan ka shakiyo niman kale in xiriir la lahayd, xataa ilmaha yar baan ka shakiyo, ma garanaysaa inuu ahaa inaan anigu dhalay iyo inuu dee balaayo kale ay meesha ku jireen, ma garanaysa." Meydkii agtiisa ayaabay ku daateenba, ayagoo wada cabsan iyo halkii joogaan, ayagaaba meydad kale hadee macnawiyanba meydad kale noqdeen. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisada jeerkan aan idiin hayahay waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore janaalkan aad ka dhegeysan jirteen, ka daawan jirteen ama ka dhugan jirteenba. Balse marka hore muuqaalka leegta saare, janaalka kusoo biro, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba iyana ka xaajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna Moogan oo gebi ahaanba ka duwan kuwii hore ee aynu janaalkan ku baahin jirnay. Qisadeenna markana, saaxiibayaal, waa mid aad u xiiso badan. Fal dembiyeed la yaab leh iyo dembi baaris ka sii cajiibsan ayaa ku jira kiiskeenna ama qisadeenna jeerkan. Haddaba qisada aynu toos u galnay, saaxiibayaal, xataa waqtiga aynu baahinayno ayaa waxa uu kuu muujinayaa inay qisadu gebi ahaanba ka duwan tahay kuwii hore. Qisadan xilliga soo bilaabanaysahay waa sanadkii 2002-dii. Waxaynu joognaa magaalo lagu magacaabo Bin Milaal oo ka tirsan dalkaasi Morocco. Waxaan u malaynayaa Bin Milaal waa qadiyadii ama qisadii labaad aynu ka soo qaadanayno intii lagu jiray bishan socotay iminka ama sii dhammaanaysa. Magaaladaas lagu magacaabo Bin Milaal waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Nuura. Nuura markaa sidaa uma yareen xilliga qisadu ay bilaabanayso oo ah sanadkii 2002-dii, 25 sannadood ayay jirtay xilliga. Haddaba gabar yar oo qurux badan bay ahayd, haddana kasoo jeeda dee family iska saboola, qoys iska danyara oo dee ma garanaysa xaaladoodu ay xaal tahay iyo kasoo jeeday. Laakiin haddana yacni markii loo fiiriyo magaaladooda qoys saa'id u saboola ma yahayn, laakiin qoysaska danta yar ee magaaladaas ayay ka mid ahaayeen qoyskeeda gabadhan lagu magacaabo Nuura. Laakiin ayada muuqaal ahaan iyo markii la fiiriyo habdhismeedkeeda iyo maskaxdeeda, waxaa dhan markii la eego, gabadh aad u foolaada bay ahayd, qurux badan, aqli badan, dhiifoon dhinac walba. Haddaba sanadka 2002-dii waxaa soo doontay nin oday oo lagu magacaabo Axmed Aljilaali. Odaygan lagu magacaabo Axmed Aljilaali marka xilligaa wuxuu jiray ilaa 53 sannadood. Waa oday jafaajiglaha sooma hadee oo afka u dhacay. Maxaa yeelay gabadh yaroo 25 sannadood jirto markii ugu horreysay guursanaysa dee oo intaa gabadhnimo ku gaartay yaa waxaa soo doontay asagoo markaa jira dee 53 sannadood taqriiban. Markaa wuxuu ka wen yahay dee laban laab da'deeda in ka badan yuu ka wen yahay, soo maaha? Maxaa yeelay farqiga u dhexeeya waad garan karaysaa, 25 sannadood iyo 53 sannadood. Da'deedii laban laab intuu ka wen yahay ayaa weliba haddana sanawaad baa usii raaca, ilaa 3 sannadood oo dheeraada, soo maaha? 53 sannadood. Laakiin hadduu kista hayo dee xoogaa uu ladan yahay, dee waa markaa shaarbilibaax, waa wiil hoog. Laakiin haddii kale dee oday afka u dhacay. Haddii uu xoogaa haysto lambarkan baa gudbay, da'duna waa iska lambar. Haddii aan waxba gacan ku haynin, soo maaha, dee oday ilkaha u dhacay wey. Almuhim, odaygaas lagu magacaabo Axmed Aljilaali baa soo doontay gabadhii lagu magacaabayo Nuura. Axmed Aljilaaligan markaa saddex jeer buu soo guursaday, saddex reer baa kasoo burburay. Marka waad garan karaysaa, waa oday qamqama. Odaygii marka gabadhii soo doontay, marka dabcan wuu shaqaysanayay, sidoo kale dee waxyaaba dhaqaalay waxbaa soo gelgelay. Markii loo fiiriyay faamilka Nuura, odaygan xoogaa wuu ladnaa, yacni ladnaa saasoo markaa dee uu haystana muu ahayn, laakiin xoogaa dee waxbaa soo geli jiray, dakhli baa soo geli jiray. Haddaba faamiligii Nuura markii odaygaasuu gabadhii soo doontay, marka horey ka siiyeen, kumay adkaynin, way siiyeen. Gabadhii markii la siiyey, marka muddo sanada ayay waxay isku qabeen muddada magaalada lagu magacaabo Bin Milaal. Hal cunug baa ugu dhashay sanadka halkaa deganaayeen 2002-dii ilaa 2003-dii. Halkaa wiil ayagoo haysta marka yaa sanadkii 2003-dii odaygii lagu magacaabayey, ma garanaysa, Axmed Aljilaali waxa uu yidhi, "Aniga xaaskii waxaan u guuraynaa," buu yidhi, "magaalada lagu magacaabo Daarul Bayda ama aad u garanaysaan Casablanca. Halkaa baynu u guuraynaa," buu yidhi, "halkaasaan shaqo ka helay, marka aniga iyo gabadhayda ama xaaskii waynu guurayna." Haddaba Nuuro ahelkeedii marka ama qoyskeedii way ka soo horjeesteen tilaabada in gabadhoodu ay ka fogaato Daarul Bayda ay u guurto, way diideen. Laakiin ugu dambeyn haddee waxaan la huraynin, soo maaha, ninkan iyo xaaskan way isqabaan. Asagana wuxuu ku adkaysanayaa magaaladaas inuu shaqo ka helay oo meeshan Bin Milaan aanu kusii noolaan karaynin.
Ugu dambeyn markaa faamilkeedii gabadha way waafaqeen, ayagoo aan raalli ka helin bay haddana waxay ku yidhaahdeen, dee iska guura, dhib ma lahan, waa iska warhaynana. Gabadhii Nuuro ahayd iyo ninkeedii marka ama odaygii jafaajiglaha ee lagu magacaabayay Axmed Jilaali way guureen. Haddaba markay guuraan, sida caadiga marka ee la garanayo curfiga ah, dee gabadhan markii maadaamay ka guurtay faamilkeedii iyo magaaladii ay deganaayeen, xagga markay tagto waa inay sii joogtaa oo la soo xidhiidhaa hooyadeedii iyo walaaladeedii iyo aabaheedii, waa inay soo waxdaa oo la soo xidhiidhaa toddobaadkii hal mar, ama si maalin haddaan ula soo xiriiri karin, ama xataa bishii waa inay la soo xidhiidhaa. Gabadhii Nuuro ahayd iyo odaygii Axmed Jilaali markay guureen, maalintaasunbaa ugu dambaysayba. Toddobaad baa la joogay, inay nabad tageen iyo magaaladay u socdeen inay degeen iyo xaaladooda halkay ku dambaysay cidina kama warqabtoba, war iyo waxaalba lagama hayo. Hal toddobaad baa la joogay, wax xoga lagama helin. Hooyadeed marka waxay isleedahay, Nuuro way kula soo hadli doontaa markii dee muddo joogto oo magaalada ay kala fahanto. Waxaa laga yaabaa dee 2003diina teleefanadu way liiteen, soo maaha? Marka ayadaa kusoo wici doontaa. Hal bil baa la joogay, gacan laguma hayo. 2 bilood baa la joogay, sidoo kale. 3 bilood baa la joogay, wax wariyo waxaala lagama hayo. 4 bilood, 5 bilood, sanad, sanad labaad, sanad saddexaad, mid shanaad, 5 sannadood wax wariyo waxaalaba lagama hayo gabadhii. Meelay ka dhacday iyo wax ku dhacay iyo xataa Axmed Aljilaaligii wuu qarsoomay, meeluu ka baxay iyo meeluu jaani ciribdhiga cidina wariyo waxaalba kama hayso. Hor maxaa ku dhacay? Hooyadii markaa Umu Nuura mar walba waxay isku dayi jirtay inay dadka waraysato, dadka ka yimaada Casablanca ama Daarul Baydaa, inay weydiiso bal inay arkeen Axmedkii, qaraabadiisii, gabadhii, wax wariyo waxaala waa lagu. Haddaba 5 sannadood marka arrintii laga joogo markaa oo hooyadii wax wariyo waxaala aana haynin, waxay bilowday inay ka murugato gabadheedi. Waxay tiri, gabadheydu sidaan caadi kuma aha, sidaan gabadheydi kuma miiri qabto, kuma caafimaad qabtee, maxaa qaldan? Meelaha bay ka raadisaa, dadka warwarista, waxba ma hayso. Waa lasii jooga sanad kale, sanad lixaad, mid toddobaad, sideed, 10 sannadood baa la joogaayo, gabadhiina mar wax waryo waxaala maba laga hayo. Maxaa ku dhacay? Axmed Aljilaaligi lama hayo. Siday u guureen sanadkii 2003dii yaa ugu dambeysayba. 2013kii baa la jooga. 10 sannadood kadib wax xoga iyo wax macluumaad cidina ma hayso. 10 sannadood markii la joogo marka gabadhii aan wax wariyo waxaala laga haynin, yaa hooyadii markaa Umu Nuura waxay tagtay booliska. Waxay tiri, gabadhaydii sidaan kuma caafimaad qabto. Waxaa lagu yiri, yaa xajiya, soo dhow. Saldhigga booliska markay tagtay, soo dhow yaa xajiya. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan fayl ama qadiyad furto, gabadh aan dhalay baa iga maqan. Haye, gabadha maxaa ku dhacay? Oo miyay tahriibtay? May. Miyaa la afduubtay? May. Waxay tiri, nin baa guursaday, ninkii baa kaxaystay, laakiin muddo 10 sannadooda wax xoga iyo wax macluumaad toona kama hayno. Waxaa lagu yiri, gabadhu mise jir bay ahayd? Gabadh caafimaad qabtoo dhimirkeedu fiicanya may ahayd? Nacam bay tiri. Imise jir bay ahayd? Waxay tiri, 25 sannadood bay jirtay. Dee waxay ku yidhahdeen khalaas bay ku yidhaahdeen, isaga tag saldhigga booliska, isaga baxa. Gabarh 25 jir ah oo nin raacday oo nin ay guursatay oo aad ku ogeed inuu nin sharciga guursaday, dee qof weynoo dahaadaa jiran ay tahay, xageed u baafinaysaa? Ma xog baa kusoo gaadhay gabadha inay dhibaata ku dhacday? Waa may. Waxaa laga yaabaa ikhtiyaarkeeda inay u jeclaatayba inaanu kusoo wixin, oo ayadu ay kaa gooday, oo ayadu ay kaa maarantay. Marka nagala taga baa la yidhi, waxba kiiskaa ma geli karno annaga. Qof yacni wax daliili haddii aanad haynin, haddii aad hayso wax daliila ama gabadhii ama qof aad ka shakisay meydkiisa ama macluumaad kale ay ku soo gaareen, wax noocaasoo caddayma ama tuhun haddii aad haysid, okay. Laakiin waa la waayey keliya, soo maaha? Dee waxaa laga yaabaa ikhtiyaarkeeda inay kaaga maqan tahay. Marka ina dhaaf baa la saldhiggii booliska waa laga soo diray, waxba ayaguna qaban bay soo direen. Hooyadii ha murugooto, faamilkeedii iyo waxeedii baa hadba marka qaar u yimaada gabadhii in la waayo murugeysanta. Waxay dhahayeen marka, dee iska samir, waxaa laga yaabaa inay iskeedu maqan tahay ama wax kale ay ku dhaceen. Laakiin Umu Nuur waxay dhahaysay, gabadhaydii oo caafimaad qabto, tarbiyadeeda iyo baarnimadeeda aan ogaa, dee 10 sannadood igama maqnaan karto, suurtagalba maahaba. Nuuro waxbaa ku dhacay, laasim waxbaa qaldan. Almuhim, waa lasii joogay sanad kale, mid labaad, mid saddexaad, 17 sannadood baa laga joogaa xilligii la waayay gabadhii Nuuro ahayd. Taqriiban waa sanadkii 2020kii. Wax war iyo waxaala cid haysa male. Hooyadii weli way murugaysan tahay. Nuura markii la waayay da'aadeedu waxay ahayd 25 sannadood, markana waxaa laga joogaa 17 sannadood. Waa ku dhowaad 42 sannadood bay jirtaa markaa xilligan 2020kii, laakiin xogteeda cidina ma hayso. Markii sanadkii 2020kii ay joogto, 17 sannadoodna laga joogo xilligii gabadhii Nuura ahayd la waayey, yaa hooyadii waxay maqashay in magaalada lagu magacaabo Maraakish, Umu Nuura waxay maqashay in magaalada lagu magacaabo Maraakish laga furay xafiis qaasa, yacni dembi baare qaas oo lagu magacaabo Siciid Al Camraawi, xafiis inuu halkaa ka furtay. Dembi baarahan marka qaas waxa loo leeyahay dowladda uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo, shirkadaha iyo dadka dadku ay ka maqan yihiin dadkaasa kiraysanaya oo la heshiinaya, dadkaasuu si gaar ugu shaqeynaya. Dowladda wax shaqaa kuma laha isagu, walaa booliis walaa midna shaqa kuma laha, laakiin ruqsad buu haystaa dabcan, dowladda ogolaashu ka haystaa, laakiin kama tirsana, mushaharna kama qaato. Xafiiskaas in la furay oo nin dembi baaraayo aqli badan, ninkan lagu magacaabo Saciid Al Camraawina waa ninkii ugu horreeyey ee dembi baaro gaar ah oo dalkaasi Marooka ka shaqa bilaaba. Haddaba hooyadii markay xogtaa maqashay marka ninkaasina inuu yahay nin deki ah oo aqli badan oo kiisaska uu gala dee jawaab degdega ka keena, way soo safartay. Waxay kasoo baxday Bin Milaal, waxay tagtay Maraakish. Ninkii bay u tagtay ahaa Saciid Al Camraawi. Waxay ku tidhi: "Umuurteedu waa sidaa, gabadhaabaa iga maqan, waxaa la waayay sanadkii 2003-dii, hadda waxaa laga joogaa 17 sannadood, 18 sannadood." Xogtiibu ka qoran marka wuxuu yiri gabadhu ninka guursada magacii, iyada magaceed, xilliga, macluumaadka, astaamo gaar oo lagu garanayay, naynaasay lahayd. Dee form dheer baa laga qorayaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkan aad raadinayso iyo qof kale inay isku magac yihiin. Way dhacdaana inta badan, adoo magacaaga fulaan bin fulaan lagu yidhaahdo iyo mid kale oo isku magac tihiin baa laga yaaba marka isagoo la raadinaya fulaan bin fulaanka oo wejihaana sida aynaan u kala duwaneyn in adiga lagugu soo dhego. Laakiin markii kiiskii la taxqiijiyo, astaamo gaara iyo waxa iyo dee markaasaa la kala saari karaya, la kala ogaan karaa. Siciidkii marka macluumaadkii o dhan uu ka qoray gabadha xilligii la waayey, in ay wiil yar wadatay sanadkii 2003-dii, Bin Malaal ay kasoo guureen, ninkeeda lagu magacaabo muxuu ahaa Axmed Aljilaali. Xogtii o dhan buu ka qoray. Kadibna wuxuu yidhi kiiska aniga galayay. Dabcan way heshiiyeen, kadibna kiiskii buu bilaabay. Xakee buu ka shaqo bilaabaya markaa Saciid Al Camraawi? Wuxuu ka shaqo bilaabayaa Casablanca. Casablanca ayuu bilaabay markaa, ama Daarul Baydaa, inuu guri guri uga raadiyey gabadhii macluumaadkeedii, xogteedii sanadkii 2003-dii, family namekii ninkii lagu magacaabayay Axmed Aljilaali, xogtii buu raadinayay. Laakiin muddo uu raadinayay wax xoga muu helinba, wax macluumaada. Nin lagu magacaabo Axmed Aljilaali oo kidaa ay reer bin fulaan waxba wuu waayay. Gabadhii sidoo kale raadiyay, wuu waayay. Casablanca oo dhan markuu ku xiiqay oo meel walba uu ka raadiyey, wax walba uu sameeyey, yaa waxaa ku soo dhacday hal fikrad. Fikraddaa kusoo dhacda waxay ahayd gabadhan lagu magacaabo Nuura iyo ninkan markay soo safrayeen oo kasoo safrayeen Bin Milaal, wiil yar bay wateen, soo maaha? Haddana waa 18 sannadood kadib. Marka wuxuu yidhi laasim wiilkii yaraa xilligan iskuul buu dhigtaa ama meelaha madaarista iyo waxa uu dhigtaa. Madaaristii buu bilaabay inuu tago marka mid mid inuu tago, faylasha uu baaro, uu yidhaahdo wiil yar oo lagu magacaabo, yacni family namekiisu noocaas yahay oo aabihiis Axmed Aljilaali lagu magacaabo, ma aragteen, ma dhigtaa iskuulladiina? Iskuul walbuu tegey, faylashiisii, macluumaadkiisii laga soo bilaabo 20 sannadood ilaa jeerkaas dambi baaris uu sameyn, waxba wuu waayay. Wax xoga iyo wax macluumaada gacanba kuma hayo. Waa 10 sannadood kadib. 10 sannadood kadib, yacni 18 sano, 17 sannadood kadib, Casablanca oo dhan wuu ka raadiyey. Sidoo kale wax walbuu sameeyey, xog kasta, iskuuladii, waxba wuu waayay. Wuxuu bilaabay marka si gaara inuu diiradda u saaro, maadaama uu waayey dee qoyskii, si gaara ninkii Axmed Aljilaali ahaa inuu diiradda saaro, tilmaamihiisii, astaamihiisii, kabanigu xilligaa ka shaqaynayay iyo family namekiisii wixiinu ku raadiyay. Muddo uu raadinayay Axmed Aljilaaliga, ugu dambeyn waxa uu soo helay macluumaad ku saabsan halka uu degan yahay, meesha uu ku dambeeyo. Kadibna macluumaadkii buu raadiyey. Macluumaadkii siduu raadinay, telefoonkiisii buu helay, telefoon laga heli karo. Dabcan waa 2020-kii, marka qof waliba telefoonkiisa gacanta wuu wataa. Telefoonkii buu helay, kadibna wuu la xiriiray Axmedkii. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Aljilaali miya?" "Haa, nacam, waa isagii." Wuxuu yidhi: "Maxaa muxaqaq, yani waxaa kula hadlaya qof dembi baara ah. Waxaan ka socdaa Umu Nuura, xaaskaaga Nuura ahayd hooyadeed. Marka gabadhii baa la waayey, waxaan rabnaa inaan is aragno, is wareysano, aan bal su'aalo ku saabsan haddii gabadhii joogtay, haddii kale aan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Waa khalaas," buu yidhi, "diyaar, waad ii iman kartaa. Marka hoteelka caynkaayo lambarkaayo lambarkaa leh, yacni qaybtaasaan ka deganay hoteelka, marka halkaa igu kaale beritoole." "Waayahay," waad mahadsan tahay. Telefoonka halkaas ku dhammaaday. Ninkii muxaqiqa ah marka ee lagu magacaabay Saciid Al Camraawi, habeenkaa de farxad buu la seexan waayay. Maxaa yeelay de ninkii ugu dambeyn wuu soo helay, soo maaha?
Ninkan lagu magacaabay Axmed Al Jilaali ayaana markaa dee qadiyadda bilow ilaa dhammaad ka jawaabi kara. Gabadha hadday nooshahay joogto, okay, isaga sheegi kara. Haddii wax kale ku dhexeen, isaga sheegi kara. Habeenkaas sidaas ayuu marka waaga talax ugu siiyey ninkii lagu magacaabay Saciid Al Jilaali, waa Saciid Al Camraawi, isagoon ilya baarba is saarin. Wuu isla subaxdii markaas aragta ninka, su-aasha koobaad weydii, taa labaad sidaa ka dhigtida, waxaabuu kala qorsheynaya. Subaxdii markii waagu baryuu soo jaqabsaday, hoteelkii soo aaday. Hoteelkii markuu yimi oo receptionka u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Waxaan u socdaa ninka lagu magacaabo Axmed Aljilaali, qaybtaa degan." Waxay ku yidhi: "Cafwan," bay yidhahdeen, "Axmed Aljilaali soo maaha? Ma hubtaa magaca inuu sidaa yahay?" "Nacam," buu yidhi. Ninkaas waxay yidhahdeen hoteelkan shalay toluu naga kireystay, hal habeen buu ku hoyday, khalaas wuu baxay, ma joogo. Hal habeen buu hoteelka naga kireystay, subaxdiina wuu naga tegey. Oo markan uu tegayay meesha saacado ka hor baaba meesha ka tegeyba ninkii Axmed Aljilaali ahaa. Muxaqiqii marka wuxuu isku dayey dembi baarihii ahaa Siciid Al Axmaraawi ninkii inuu waco telefoonkii. Telefoonkii baa la garaacay, goobta adeega uu ka maqan yahay, wuu xiran yahay. Telefoonka ha waco, ha waco, wuu xiran yahay. Meeluu ka baxay, meeluu jaani cirib dhigay male. Hoteelkiina wuu ka tegey. Waxaa meesha ka cad marka si kasiya maaga inuu u dhuumanayo ninkan lagu magacaabayey Axmed Aljilaali. Maxaa yeelay waa la ballamay, hoteelkiina wuu isaga tegey, telefoonkiina wuu xidhay. Sheekadu markay halkaa joogto marka muxuu sameeyaa ninkii ahaa Siciid Al Camraawi? Markiiba booliisku la xiriiray. Wuxuu yidhi ninka caynkaaya oo xogtii macluumaadkii wixii uu hayay buu la wadaagay. Kadibna wuxuu yidhi ninkaas in layla raadiyo laysoo qabtaan rabaa. Kiiskii noo sharax bay yidhahdeen, ninku muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi gabar baa la waayey sanadkii 2003-dii. Markii la waayey ninkaabaa guursaday. Ninkii markuu guursaday 20 sano ku dhowaad 18 sannadood bay qoyskeedii ka maqan tahay. Ugu dambeyn xogtiisaan soo helay sidaan dambi baaris iyo waxay ugu jiray. Waana ballannay markaan meesha tegana, meeshii wuu ka dhuntay, telefoonkiina wuu dansaday. Booliisku markiiba waxay bilaabeen markiina raadiyaan ninkii lagu magacaabayey Axmed Aljilaali. Location mapka iyo telefoonka iyo xogtii iyo wixii baa la raaraadiyey, la raaraadiyey. Muddo saacada kadib waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la soo qabtay Axmed Aljilaali. Axmed Aljilaali marka xilligan da'aadiisu waa 70 sannadood wey, 70 jir coobir xaadu caddaatay wey. Maxaa yeele markuu gabadha guursanayay 18 sannadood ka hor yaaba wuxuu jiray 53 sannadood, soo maaha? 70kiiba ku taagan yahay marka. Odaygii baa lasoo qabtay, waxaa lagu yidhi: "Haye, soo dhowa xabiibi, gabadh baa maqan, gabadhan adigaa guursaday, markii ugu dambeysay wada socoteen, Nuura lagu magacaabaa, gabadhii meel ku sheeg." Wuxuu yidhi: "Cafwan," buu yidhi, "Nuura soo maaha gabadhaas?" Wuxuu yidhi beri hadda laga joogo 18 sannadood waa sax buu yidhi, waan isguursanay, wiil bay ii dhashay. Wuxuu yidhi waxaanu kasoo guurnay Bin Milaal, kadibna dee waxaanu soo guurnay, ma garanaysaa, dee Casablanca. Marka intiinaan Casablanca tegin yaan waxaan soo marnay magaalo lagu magacaabo magaalada cusub ama Madiinatul Jadiidiya lagu magacaabo. Kadibna waxaanu nimi Casablanca. Marka wuxuu yidhi markaynu maalmo yar joognay oo Casablanca joognayba waanu is afgaran weyne. Markaanu is afgaran weynayna hadde gabadhii oo hadde khilaafkeennii iyo madmadowgii iyo waxay dheeraadeen iyo murankii, dee ugu dambayn maalin maalmaha ka mida way isaga kay tagtay oo way iga baxsatay, meelay jaani cirib dhigtana waan waayay. Markaa dee khilaaf muddo soo na soo rigaadiyey iyo waxaynkaa iyo ugu dambaynoo dee iga baxsatay iyo anigoo markii hore kaga shakisanaa inay niman kale xiriir la lahayd iyo waxaa oo dhan dee maan sii dabagelin oo halkaabaabay igu dambaysay oo ilmihii yaraana way iga tagtay, agteeda uga tagtay. Marka wuxuu yidhi maalmo kadib dee awood umaan lahayn ilmaha yar inaan xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa iyo ma garanaysaa waxaaba aan gacanta ku dhigo. Marka waxaan kaga soo tegey intaan geeyey magaalada lagu magacaabay Jadiidiya, halkaabaan dee iska dhigay faraha uga qaaday oo malaha dadkii meesha joogay baa ilmihii yaraana qaatay. Si degan baa buu hadlayaaba. Wuxuu leeyahay gabadhiina way iga baxsatay oo markaan Bin Milaal ka soo guurnay maalmo yar kadib iyo iga dhaqaajisay, ilmihii yaraana Jadiidiyaan ku tuuray, iga soo tegey. Iimaanka Alle kaa. Booliisku marka waxay ku yidhaahdeen gabadha sababta, waxay yidhaahdeen khilaafkiinu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wallaahi waan ka shakiyo niman kale in xiriir la lahayd, xataa ilmaha yar baan ka shakiyo, ma garanaysaa inuu ahaa dee ma garanaysaa inaan anigu dhalay iyo inuu dee balaayo kale ay meesha ku jireen, ma garanaysaa ayaan ka shakiyo, ma garanaysaa. Dee waa sidaasaa khilaafkiinu ka bilaabmay oo way iga baxsatay. Waxay ku yidhahdeen haddii aad gabadhii weyso ay kaa baxsatay ama ay kaa tagtay sidaad sheegayso, maxaad qoyskeedii ugu sheegi weyso? Gabadhiina gacan kuma hayo, dee halkaabay ku dambaysa, maxaad u dhigi wey? Ma iska daaya dee markay iga baxsatay waxaan u malaynaya inay dadkeedii qabatay oo ayada xataa xagga ay aaday, ma og tahay. Marka halkii baan dee faraha uga qaaday oo ma garanaysaa hawshaasina halkaaba ahayd wacaynka. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen xabiibi, warkaaga la garan mayo, odayahu gafuurka cadli xabsigaa la geliy, waxa la halkaa ku jiro.
Baaritaana lagu bilaabay, su'aalin la weydiiyey. Laakiin ninkii dembi baaraha ee lagu magacaabayay Siciid Al Camraawi wax kale tilaabo kale u qaaday. Tilaabada kale uu qaaday waxay ahayd, wuxuu tegey magaalada faylashii xilligaa sanadkii 2003-dii. Wuxuu yidhi, ma aamini kara buu yidhi, gabadhii baa xilligaa baxsatay, odaygan shaaribilibaaxa siduu wax u sheegayo inay run u yihiin ma aaminsanay buu yidhi. Wuxuu baaray marka faylashii isbitaallada xilligaa, saldhigyada booliiska, bal inay jiraan wax kiisasa, meydad meelo aan la garanayn laga soo helay, waxyaaba caynkaaya, dad la garan waayey, wax noocaasa, qadiyada dhacay sanadkii 2006-dii. Wuxuu tegey meelaha tirakoobyada. Dalalkan waxay leeyihin markaa Morocco iyo dalalka dowladaha dhisan ee muddada dheer dhisnaa waxay leeyihin maktab ama xafiis tirakoobyada. Sanadkaa dadkii dhintay oo dhan iyo kuwii dhashay iyo ixsaa'iyaadka ama statisticska xafiis baa jira. Sidoo kale isbitaallada, saldhigyada booliiska, meelahaasoo dhan ba waxaa laga heli karaa xogaha sanadkaa wixii dhacay oo la yaabka lahaa. Qof meyda haddii lasoo helay oo la garan waayo dadkiisii ama waxyaaba noocaas ay dhaceen, meelaha oo dhan buu ku meeraystay, ku meeraystay, kadibna faylal badan buu soo helay. Faylashan marka waxaa ka mid ah, nasiib wanaag, sanadka 2003-dii qof meyda oo la garan waaye oo weliba dumar ah. Qofkaas hal meyd buu ahaa. Marka hal meydaa la garan waaye. Meydad badan dabcan waa la helay sanadka dalka oo dhan 2003-dii, laakiin hal qof meydkiisa waa la garan waaye ilaa waqti xaadirka oo 20 sano kadib ah, 2020-kii ah, yacni 17 sannadood kadib, meydkaas ilaa hadda lama garanayo. Meydkan marka taariikh gaar ayuu leeyahay, waa meyd la yaab leh. Meydkan sidee lagu helay marka sanadkii 2003-dii? 2003-dii waxaa jiray koox dhalinyaro ah, ilaa saddex dhalinyaro ka kooban, oo dhalinyaradan dee maandooriyaha isticmaala ah. Marka waxay cabayeen qamri iyo waxaasay cabayeen iyo xashiish iyo wax. Marka dalkan waa mamnuuc buu ka yahay. Marka way la dhuumanayeen dhalinyaradaas. Marka ayagoo la dhuumanaya qamrigii wixii iyo maandooriyaashii yaa waxay galeen guri qaraab oo ku yaala duleedka magaalada. Gurigii qaraabka ayagoo ku jiro marka oo isla qamriga halkaa ku caba yaa waxay arkeen ur saa'idaba dareemeen. Kadibna waxay arkeenba meyd meesha dhex yaala, qof dumar oo meyd oo meesha dhex taala. Dhalinyaradii marka way qalqaleen, way cabsadeen, waxay tahay balaayadan meesha ugu soo gasheen, meesha miyay tahay meel laysku qasho? Laakiin waxay go'aansadeen intay waxooda iska cabaan oo waqtigooda qaataan, in hadhowdii markii subaxdii la gaaro, xilli habeenay dabcan ahayd, in marka ay booliiska la xiriiraan. Qamrigoodii bay iska cabeen, way sarqaameen. Subaxdii xigtay baa la gaaray, meydkii agtiisa ayaabay ku daateenba ayagoo wada cabsan iyo halkii joogaan. Ayagaaba meydad kala hadee, macnawiyanba meydad kale noqdeen, maxaa yeele way sarqaameen, balaayadii cabeen. Haddaba markii lasoo gaaray marka barqadii oo qoraxdii soo kululaatay oo qamrigii iyo balaayadii jirkooda ay qayb ahaan ka baxday iyo ordayn, kadibna booliiska u tageen. Booliiska markay u tageen marka waxay yidhaahdeen meesha meyd baa yaalla. Waa kid markiiba boolisku way soo ordeen, mase meeshii hadday tageenba meyd baa yaalla, qof dumar ah oo da'aadeeda lagu qiyaasay ilaa 25 sannadood, laakiin meydkan wuxuu yaallaa dee wax ka badan 2 maalmood. Waa meyd fuuray oo markaasii murmuuraya. Markii markaa meydka lasoo qaaday, dhallinyaradiina waa lasoo kaxay, su'aalaa la weydiiyey, maxaad ahaydeen bay yidhaahdeen. Dhallinyarada marka hal qalad bay galeen. Waxay yidhaahdeen, maxaad ahaydeen iyo maxaad ka qabanayseen iyo meydkan markaad arkayseen maxaad meesha ka soo doonteen markii lagu yidhi. Dabcan marka hore way sheegeen, soo maaha? Meydka annaga aragnay, anagoo iska soconaanu aragnay, dhismahan jajaban maxaad ka doonteen markii la yidhi. Soo lama rabin inay yidhaahdaan meesha maandooriyo waxbaynu ku cabayno. Way baqeen markaa, oo haddaad tidhaahdaan maandooriyaan cabayna, dembiilayaal kalaa noqonaysaan oo kiis kalaa laydin qabsanaya. Marka waxay ku yidhaha, wallahi meeshaan iska marayna anagu meesha mar oo ma xilli habeenaad dhismaha jajaban dhexdiisa maraysa? Ayagii baaba laga shakiyeyba, baa laga shakiyey. Kadibna waxaa la yidhi dadka qaatiliinta ee gabadha dilay waa adinka. Markay arkeen dee kiiska inay dhex taagan yihiin bay yidhaha, wallahi qamri baan meesha ku cabayno, waa kidaayo. Ilaa laba daran mid hore noqotay, soo maaha? Laakiin cidina way rumaysan weyse dhallinyaradii. Cid ka rumaysataba waa la waayay. Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamad markii lasoo taagay, qareena kala duwan ayaga ha doodeen, ha qayliyeen, ha ooyeen, wallahi meeshaan iska marayna, kiiskan shaqo kuma lihin, cidna maynaan dil. Cidba way rumaysan weyse. Dhallinyaradii marka waxaa lagu xukumay, laba ka mida waxaa lagu xukumay inay dadkii gabadha dilay yihiin baa loo qaatay dabcan. Laba ka mida waxaa lagu xukumay marka 20 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Mid ka midana waxaa lagu xukumay 30 sano ayaa lagu xukumay. Sababta marka labana lagu xukumay 20, ka midna 30-ka lagu xukumay maxay tahay? Hal mid ayaa wuxuu ka yaraa sinul qaanuuniga wax lagu magacaabo, ama 18 sannadood buu ka yaraa. Marka kaa waxaa lagu xukumay 30 sano. Maxaa yeelay 30-kaa sano waxaa qaybkaa sanadaha uu soo qaangaarayo, 18-ka uu soo gaaray, sidii aaminsan yihiin ama qaanuunka faasidka ee reer galbeedku uu aaminsan yahay. Kuwii kale 20 sana lagu xukumay. Maxkamaddii saasaa lagu kala baxay. Wax caddayna lama hayo dabcan inay dileen gabadhaas, laakiin maadaama ay waayeen ayaga laftooda caddayn isku beri yeelaan.
Oo kiiskan inaan shaqo ku lahayn markhaati u waayeen, meesha jajabanna ayagu ay galeen, xilli habeenan ay galeen, markii horena ay degdeg uga jawaabi waayeen su'aalaha, saasaa loo xukumay. Haddaba muddo 5 sannadood markay xidhnaayeen markaa yaa waxaa soo baxay waxa lagu magacaabo cafwil malaki ama cafiska boqorka. Boqorkii marka wuxuu cafiyey labadii ku xukuneed 20-ka sannadood. 5 sano kadib waa la fasaxay, cafis boqor baa lagu soo saaray, kadibna waa la fasaxay. Laakiin kii kale 30-ka sano lagu xukumay ilaa waqti xaadirkan oo 2020-kii xabsiga ku jira. Ninkii marka xogtaas soo helay ahaa Saciid Al Camraawi, kadibna wuxuu tegey xabsigii buu tegey uu ku xirnaa ninkii dhallinyarada ahaa. Xabsigii markuu booqday marka wuxuu codsaday inuu ninkaas su'aala weydiiyo dhallinyarada. Ugu dambeyn waa loo ogolaaday. Kadib ninkii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Kiiskan ii sharax," buu yidhi, "meydka sidaad ku aragteen iyo waxa." Dabcan dhinaca booliiska markii la fiiriyo kiiskan shubha ugama jirto oo nimankana dembiilayaashii ayagana la xukumay. Laakiin Saciid markuu faylkan akhriyey iyo qofkan meydkaa la garan waayo, maxaa yeelay dhibaatada jirta waxay tahay dee nimankan inay dembiilayaal yihiin asaga xataa wuu u malayn karaa, laakiin qofkan la dilay baa la garan waayo, soo maha? Sidaasuu marka rabaa kiiska inuu baaro, ma dhallinyaradan baa dembiilayaashii saxdaeed ah? Ilaa xogtan aan idiin sheegay dib baa laga ogaan doonaa inay nimankan qamri meesha ku xabeeyeen iyo waxa oo dhan. Ninkan uu meesha ku wareysanaya sharaxi doona. Marka ma ayagaa dembiilayaashii saxda ah? Qofkan meydka ahi ma yahay Nuura mise waa qof kale? Ma ninkeedii baa dilay? Waxaasuu rabaa inuu kala hubsado. Xabsigii uu tegay ninkii dhallinyarada ahaa oo dee xukuman oo 18 sano xabsiga ku jiray, dee markaana ay 12 sano kale usii harsan tahay, ilaa 30 sano ku xukuman yahay, ayuu meesha ugu tegay. Wuxuu ku yidhi: "Xabiib, meydkan iyo sidaa ku aragteen iyo maadinkaa dilay horta qofka meydka?" "Maya," buu, "walaa shaqa kuma lehlo, beri baanu nahayo meeshaan wax ku cabin." Kiiskii oo dhan buu u sharaxay. Dee sidaan idin sheegay oo dhan, xilli habeena baanu meesha tagnay buu yidhi, inaynu wax ku cabna baanu doonaynay, saddex baynu ahayn, kadib meydkan baynu ku baraarugnay, kadib booliiskaan u sheegnay, markii dambena dee annagii baa dusha laynaga saaray kiiskii. Ninkii ahaa Siciid Alaxmaraawi marka kiiskii oo dhan oo qoran, dhallinyaradii xogtii uu ka soo qoray, ninkii xabsigii ku jiray, meydka qaabkii loo helay, macluumaadkii oo dhan, in da'aadda ama ageka meydkan iyo meydkan, yacni da'aadda Nuura xilligaa 2003-dii ay jirtay isku beegan yihiin, wixii oo dhan buu soo qaaday. Faylkiibu booliisku u keenay. Faylkii markuu booliisku keenay markaa wuxuu sidoo kale sameeyey, wuxuu qaaday tilaabo kaloo la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Dhismahan jajaban laftiisa ayaan rabaa," buu yidhi, "inaan hubsado yaa iskale dhismahan, muxuu ahaan jiray, maxaa lagu qaban jiray." Dhismihii buu baaritaan ku sameeyey. Dhismihii markuu baaritaan ku sameeyey marka wuxuu soo ogaadayba macluumaad kaloo qariiba. Dhismahan waxaaba iska leh shirkadu u shaqayn jiray ninkii lagu magacaabayay Axmed Aljilaali. Gabadhan la waayey ninkii qabay shirkadu u shaqayn jiray ayaaba iska lahayd dhismaha. Waxaa markaa meesha uga soo baxday Axmed Aljilaali dhismaha wuu yaqaanaa, maxaa yeelay shirkadiisa uu ka shaqayn jiray baa iskale. Khalaas, cadeymaha oo dhan buu keenay. Axmedkii baa loo tegey. Waxaa la yidhi: "Xabiibi, wax walba inoo sheeg," baa la yidhi. "Kiiskii waa kan, markhaatiyaashan iyo cadaymahana waa la hayaa, wax walba waa waadix, wax iska qiro." Ugu dambayn dee odaygii Axmed Aljilaali ha wuu qarxay, wax walba uu sheegay. Gabadhii inuu asagu dilay buu sheegay, in dabcan conflictiis afgarawaa, maxaa yeelay is afgarawaa wuu dhacayaa. Gabar 25 sannadood jirto, gabar oo markaa nolosha bilaabaysay, iyo oday qamqamo 53 sannadood jiro oo saddex jeer soo guursaday oo muqarrib ah, dee isla jaan qaadi waabaa ka dhacay meeshii. Kadibna dee intay is afgaran waayeen intuu soo saaray oo soo silsilay dabcan inuu gurigaa majhuulkaa geeyo, kadibna uu ku dilay buu sheegay. Ilmihii yaraana uu meel isaga tuuray, magaalo Jadiidiya la yidhaha intuu geeyo ku tuuray. Wax walba uu qortay, wax walba odaygii qamqamkaa markuu qirtay, marka waxaa loo tegay wiilkii yaraa xabsiga ku jiray oo la ogaaday inuu beri yahay. Wiilkiiba xabsiga laga soo saaray. Dowladda Marocco waxaa lagu xukumay in wiilkaas 18-ka sano xirnaa iyo labadii 5-ta sannadood xirneed in beri horta inay beri yihiin lagu dhawaaqo, kadibna magdhow xoog leh la siiyo, maadaama si dulmi lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray odaygii dee qaatilka ahaa ee balaayada ahaa ee lagu magacaabayay Axmed Aljilaali. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maxaa yeelay Marocco waqti xaadirkan kama jiro dil toogashaa, kama jiro. Marocco iyo Tunis iyo waddamadaas kama jiro dil toogashaa. Masar iyo waddamada Khaliijka weli kasii jira dilka toogashada. Odaygii marka waxaa lagu xukumay sanawaad tawiila, yacni xabsi daa'in. Laakiin 2020-kii baa la xukumay, soo maaha? 2 sano markuu ku jirayba yacni xanuunay waxbaa ku bilaabmay. Ugu dambeyn wuxuu dhintay sanadka bilowgiisi 2025 oo maanta ugu dambeysa, soo maaha, sii dhammaanaya. Sanadkan bilowgiisi ayuu dhintay odaygii, xabsiga ayuu ku dhintay. Soo taqriiban xidhnaa 4 sannadood iyo xoogaa xidhnaa buu ku dhintay. Laakiin kiiska ilaa hadda baaritaan baa ku socda. Sababtu baaritaanka u socda ma garanaysaa? Ilmihii yaraayo uu ku tuuray magaalada Jadiidiya wiilka ahaa oo maanta laga joogo dee in ka badan Dee dhowr iyo 20 sannadood laga joogo, maxaa yeele 2003-dii, 22 sannadood kadib ilmihii yaraa ilaa hadda lama hayo meeluu ka dhacay iyo meeluu jaani cirib dhigay. Ma been buu sheegay ilmihii yaraa wuu dilay? Ma ilmihii yaraa, ma garanaysaa, dee wuu nool yahay, dad kala qaaday? Ilaa hadda waa la raadin. Aadinka xataa wax xoga haddaad ka heshaan ilmaha yar, waxaa laga yaabaa dee inaad macluumaad iyo meelaha joogtaan wax xoga haddaad ka haysaan, xataa adinku dee commentiga kusoo wadaaga, waanu sii gaarsiinayna ciddaynu gaarsiin karno, inkastoo inaan luuqadeenna isku luuqadii waxaaba shaqo isku lahayn. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la joogno marka ama intaan isla soo gaarnay, maxaa kaaga baxay kiiska? Commentigaaga, aragtida quruxda badan commentiga kusoo qor saaxiib. Qolkaas mukeyf kalebaa inoo diyaarsan, adinka xor baad utiin, aragtidiina waad ka dhiiban kartaan. Muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaal gaara oo xilli ka duwan xilladii aanu muuqaalada soo baahin jirnay aynu soo baahinay, saaxiib yaal, like badiya, share gareeya sidoo kale muuqaalka, kuna soo biira channelka oo subscribe saarta saaxiib yaal. Adinkan waxaan ku nahay markaa ka mid noqoto tolweynaheena 8000 oo qof, dad ka badan oo wanaagsan oo isku magaranaysaa dee asxaaba oo aan waxba diversity u dhaxayn. Magaalooyinka Soomaalida iyo adduun weynahoo dhanba waynu joognaa. Dad ama siyaasada kala qaybin karto ama qabyaalad ama juquraafi kali ama caqiido ama wuxuun ay kala qaybin karaan ma nihin. Dad isku tareen saaran baynu nahay, meel walbana waynu joognaa, qof walba meeshuu joogo ayuu ku salaaman yahay. Aragtida quruxda badan commentiga kusoo dhiibo, muuqaalka like-ta saar. Haddii aynu halkaas la soo gaarnay saaxiibayaal, intaynu muuqaal kaloo caynkana ku kulmi doono mar kale, waa walaalkiinoo idin leh farxad iyo bashbash iyo baraare ku noolaada intaad adduunka joogtaan. Aakhirana halkii la wada jeclaaye la wada naawilayay, qof waliba uu jeclaa inuu ka cabo ee xawdkii iyo jannadii calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii uu horseedka noogu ahaa, ilaa dariiqadiisa haddaynu raacno annaguna waynu gelaynaa, Ilaahayna dee cafigiisaanu ku helnay. Xagga ayaa inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.